Salaamay anoo ah fanaankii mise actorii mise security officialkii Cali Cudeydi Ismaaciil Xuseen. Kadib markuu Imaaraad, dalka Imaaraadka 1997-kii adeerka Cali Cudeydi geeyey, nasabnima darrada xabka kale garan maaye, martida hodheelka mu dejin, hodheelka martida mu dejin, marti baanu ahaayo, shaqaaluhu iga qoray. Marka waxaad moodaa xadgudubyo waaweyn in xagga Imaaraadka lagaga soo sameeyo. Waxaa laiga markhaati yahay sheekhada Imaaraadka, Sheekha Mehera iyo shuyuukh kale, YouTubeha iyagoo libaaxyo wata ay soo fadhiistaan, dad badan oo ay caayayaan baan ku jiraan. Marka 3 sannadood oo aan Imaaraadka joogo, waxay baa ii sheekeeya filmaantuna waxay la hadashaayo, adduunkuna cilmigu lahayne filmaantu la hadashaan ka mid ahay. Sawirada filmaanta ay la hadlaya markaa dad badan oo ka mid ahay. Markaa 3 sannadood baan Imaaraadka joogay, 97 ilaa 2001-dii, afartii sannadood 12 jeer baan dabaqa iska tuuro isdilay. Waxaana u sabab ah oon ku dhex noolaan kari waayey dal Carab ah oo Islaam ah oo midyaha Ilaahay, midgaha Ilaahay baan ku dhex noolaan kari waayey. Midgaha Ilaahay waa Kiristaan, adduunka laba u kala baxa, Kiristaan iyo Muslim. Kiristaankuna waa midgaha guud, Islaamkuna waa midgaha Ilaahay, labadaas u kala baxaan. Marka Soomaaliyaan ku dhex noolaa, Soomaaliyana, Soomaaliya waa ilaahiyad weeye. Soomaaliya oo ilaahiyad ah baan ku dhex noolaa. Tinacaws iyo Waaq iyo aniga Cali ina lahaa caliyaan cadiiman. Soomaaliya boqortooy way ka wanta, waa ilaahiyad weeye. Allayaal beele tinacaliya tinahiya tinacaws iyo Waaq iyo ina lahaa caliyan cadiiman.